Waxaan rajaynayaa madaxda berrito waa dhallinyarada. Si badanna hadda waxaanay uma bartaan jaamacadahay dhigtaan inay hal abuur ku yeeshaan arrimahaas, dowladduna ay dhiirigelinayso si badan, insha Allah. Baan rajaynayaa arrintaas aad bay muhiim u tahay in wax la muujiyo, wax la soo taago. Annaga waa ku faraxsannahay keliya maahe, waxaanu jecelnahay wixii awooddeeda ah oo dhiirigelin ah ama wacyigelinta ah inaanu ka qayb qaadano, insha Allah. Arrinka labaad waxa weeye waxqabadka hadda loo qabanayo Puntland loo qabanayo keliya maaha. Waxqabadkaasu sida dekedda iyo airboortka iyo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loo qabanaya. Nin kasta oo dani ka hayso ama fursad bay u siinaysaa inuu ama ka dhoofo ama ka soo dejiyo ama isticmaalo. Meesha ay hadda Boosaaso kaga yaalliinna adduun Soomaaliya meel fiican bay u tahay, in badan bay gaarsiin karaan ilaa iyo badeecadda ka soo degta ilaa iyo Itoobiya xataa way gashaa, maasha Allah. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan weeye ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira hadda nimankii ganacsada ahaa wax badan kuma arko, laakiin waxaan arkay inay ku faraxsan yihiin arrintaas, khaas ahaan dayici badeecadda ay keeni jireen oo konteenarada ku saabsan. Insha Allah in sanadka akhirkiisa arrintaa laga bogan doono. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddee nin walba wuxuu dhigtay waa lagu suntayaa. Dowladdu ninba meel ka soo gaaray. Waagi Puntland raggii dhisay baan ka mid ahay anugu oo haddeer ka jooga, aan rag badanna ma aha weliba. Isla markaana waagaas ujeeddadayadu waxay ahayd rasmi ahaan in dadka wadajirkiisa iyo dowladiintiisa iyo nabadeyntiisa iyo horumarkiisa iyo intaba laga shaqeeyo oo magaca lala baxo. Magacaasna weliba Soomaali lagu doonayo weliba oo aan ahayn mid gaar Soomaali ka baxsan aan ahayn. Sidaa darteed himilada hadda ka muuqata waxaan is leenahay wanaagga ah waxbaan ku leenahay oo insha Allah aakhirana inaanu qayb miisaanka nala ku daro insha Allah waan rajeynaya raggii arrintaas sameeyey. Arrintana si kastaba ha noqotee waxaan u aragnaa wax wanaagsan. Hadda nolosha Soomaaliya hadda asli waxau ahaa xoolaha runtii baa u ahaa. Haddeer in lagu daro badda, lagu daro oo kalluunka lagu daro oo dhallinyarada la baro in xirfadaas inta facility badan loo sameeyo ama doonyo ama qalabkii inta loo sameeyo in badda lagu daro, wax badan baa horumarka ka keeni kadhaa. Intii dad kale guran lahaa, intii baariyaacula caleyha beesesto, intii dad kale guran lahaa in laga faa'iideeyo oo dhallinyarada loo jihayo aad baan u soo jeedinayaa runtii. Waxaana weeye waagi hore dee ma garanaysaa qolooyinkii isticmaalka ahaa wixii wanaagsanaa waxa weeye dadka way ku direen, hoos bay u dhigeen, wixii aan markaas waxba kordhinayna way faaninayeen. Marka sidaa darteed badda muhim weeye. Adigu hadda qalabkeedu inkastuu qaali yahay, doonyaheedu qaali yihiin, hadda waxaasna inkastoo aan Boosaaso hadeer lagu sameeyo doonyaha fabrika ah oo maarata aada u shaqeeya oo kalluunka lagu gurto, haddana dhallinyarada in la dhiirigeliyo, la geliyo oo lagu maalgeliyo oo loo qaado oo bangiyada iyo wax lamida lagu sameeyo aad bay muhim noogu tahay. Intii kale oo hadda raggii iga horreeyey ay sheegeen oo maaragtay waan sii ayidaya arrintaasna. Marka maasha Allah, Ilaahay noo kordhiyo wixii wanaagga inaan dhinacyada qabanno barnaamijkaas iyo inagoo Ilaahay la kaashanayna ayaa soo jeedinaya insha Allah. Allah inoo dhaqangeliyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo horumariyo, Allah inoo dembi dhaafo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.